Rasuulku sala allahu calay wasalam wuxuu ina faray in loo naxariisto wixii la dilayo, ama xawayaan ha noqdo ama xataa ha noqdo qof xad galay. Shadaad ibni Aws wuxuu yidhi: "Hintaani xafidtuhumaa can rasuli lah sal slam." Laba arrimood waxaan ka xafiday rasuulka sala allahu calayh wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi: kow, ina allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ilaahay wuxuu waajibiyey in loo samafalo oo lagu samafalo shay walba. Fa idaa qataltum fa axsinu alqitla. Haddii aad wax dilaysaan, dilka wanaajiya. Oo xataa gaal haddii la dilayo, in si xun loo dilo oo biyo la quusiyo, lagu qarqiyo, ama xubin xubin laga gooyo ama sarwaji laga sameeyo lama oggola, in la gubo lama oggola. Fa axsinu alqitla buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Haddii qof xad laga ogayo, qof qof dilay, waa in sida ugu naxariista badan loo dilo iyadoon loo tulayn. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalama: wa idaa dabaxtum fa axsinu dibxa. Haddaad xayawaan ama nicmooley gowracaysaanna, gowraca wanaajiya. Oo waxaa la faray in la afeeyo dee mididiiyo wixii lagu qalayey oo laga qariyo neefka. Laba neef inaan la isku ag gowricin iyagoo is arkaya, ilaan kii kalaa didayo, naftu aad didayseen. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa, waxaa wariyey Imaamu Axmed iyo Muslim iyo Abu Daa'uud. Waa xadiis haabit oo sugan.